Kalsooni fara badanna waan ku qabnaa, buu yidhi, inaanu guulaysanayno marka la fiirsho xaaladdu meesha ay marayso. Diyaar baanu unahay waxay soo tuuraan inaanu ka hortagno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa war jiraaba cakaaro imaan berita saacadaha naga xiga haddii Alla yidhaahdo. Waa hagaag. Marka waxaan idiin soo daynayaa waraysi gaara oo aan la yeeshay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawasho wacan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdilxafiid, sida adiguba aad ogtahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ka warqabaan, sanadkii 2012 dowladda federaalka ee hadda sii dhammaanaya waktigeedii markii ay timiday, qadiyadda badda Soomaaliya ayadoo taagan ayaan u nimiday, oo maxaanku yidhaahday, arrintaasi dowladdii kumeelgaarkeeda hore intay jirta buuq badan oo ka dhashay. Warqad isfahamka, muxuu ahaay, isfahamka la yidhaahdo oo heshiis isfahamka la yidhaahdo, memorandum of understanding, MOU, la saxiixay Baarlamaanka Soomaaliyeed ee berigaa jiray oo ka react gareeyay, diiday. Kadibna xoogaa adigu maamul darro yar yar ay dhexda ka gashay oo wixii ay farabaxsadeen. Dowladda Kenyana MOU-gii inta qaaday oo UN ka diisay, sidii heshiis caalami ahaan ay u register garaysay, oo Soomaaliyana la yiri heshiis caalami ah waayo, waa ku khasban tihiin. Annaga markaan nimiday xaaladaas ayaan u nimiday, xaaladii ayaan ka dabaaqsanay. Dowladda Kenya annaga wada hadalaan galnay, intaasoo jeer ayaan isugu nimiday inaan arrintan iska fahamno, waa iska fahmi weynay. Waxaanan kadib annagu go'aansanay in aan maxkamadda cadaaladda adduunka aan kayska horgeyno, oo khubaro caalami ah iyo kuwa Soomaaliyeed ayaan u qabanay, kayska meeshaasaan geynay. Marka dhegeysi hore ayaa lasoo maray ayaan dhaweyto, waad ka warqabtaa. Dhegeysigii labaadna waa midka maanta bilowday. Marka maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, meeshaan waayo meesha aan raba inay fahmaan dacwadii dhulka iyo xuduuddii intay martaa iyo maya inta ma marto iyo lay toosan waaye iyo maya ee mid dadban waaye, weli lama gaarin. Maanta waxaa kayska loo furay waxa waaye weli oo na haysto oo nagu dhegan waa isfahamkaas berigaas la saxiixay ayaa na haysto, oo dowladdu ay Kenya ay leedahay isfahamkaasaa sax ah, arrinteena maxkamad lama geyn karo, isfahamkaasaan ku dhamaysanaynaa. Iyo annagoo leh isfahamkii waa ku dhamaysan weynay, waana wada hadalnay, waana isfaham weyno, waa isgaran weynay, waxaan rabnaa maxkamaddu inay kayskeena qaado, iyo dowladda Kenyada maxkamadda ma qaadi karto arrintaano, annaga iyo Soomaaliya heshiis isfahamaana dhex yaallo. Isfahamkuna wuxuu tilmaamayaa qolada UNCLOS yidhaahdo UN-ka markii ay lakabaaradeedka ama continental shelfiga waxa la yidhaha, marka ay labada dal usoo qiimayso oo labada dalba inay leeyihiin inay lahayn ay soo kala cadayso, kadib baa muxuu ahay aan wadahadalkii wax geli doonaa. Taasna waa ka soo hormarinay oo wadahadalkiiaba dhacayba. Kenyana weliba waxaan rabaa inaan sheegay ayadaana weydiisatay inaan wada hadalno oo xaggeeda uu ka yimid. Waan wada hadalnay, waa isku fahmi weyne wadahadalkii, maxkamadaan tagnay, maxkamadana Kenya iyo Soomaaliyana saxiixayaalay ka yihiin. Marka annagu maxkamadda adduunkaan rabnaa kayskeena inay qaado, dhulkaasna xuduudii naloo kala saaro, xadka biyahana naloo kala saaro, xadka maxuu ku oraahdaa economic zoneka naloo kala saaro, xadka maxaan ku idhahdaa lakabaaradeedka oo 350 nautical mile dhulkaa naloo kala saaro, annaga iyo Kenya nala kala bixiyo, oo si ilbaxnimaa oo maxaan ku idhahdaa casriya oo maxaan ku qawaaniinta caalamka waafaqsan siday ugu kala baxdo oo kale inaan ugu kala baxnaan rabnaa guud ahaan. Marka maanta backgroundkii ama wixii hore lasoo marana waa sidaas. Maantana meeshaasay joogtaa. Dowladda Soomaaliya ee maanta jirtaana waxay ku isu dhaarsatay in dhulka Soomaaliyeed 1 mitir oo kamid ahay tanasulna aan laga samaynin, wadahadalna aan laga gelin, aan la waxaynin. Annaga Kenya markaa wadahadalka la galnay inaan ku qancinaan rabnay inay naga gar daran tahay, dhulkaana annaga aan leenahay, kana baxdo banaankana ka istaagtay, inaan ku qancinaan annaga isku dayeynay. Laakiin marna inaan wax wadaagna iyo inaan wax kala qaybsanno iyo in wax naloo kala baro iyo waxaas marna annaga kumaynaan wada hadlin.
Waa hagaag, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, si fiican baadna u qeexday oo hadalkaagu waa cad yahay. Laakiin waxaan jeclay inaan ku weydiiyey, dhowr jeer waxaad ku celcelisay intaanu waraysigan ku guda jirnay isfahan la-aan inay idin soo dhex gashay. Haddii dhulka saad u sheegtay annagu aanu leenahay, sharciguna uu qorayo, waa maxay waxa la isku fahmi la-yahay oo mugdigu ku jiro?
Waxaa la isku fahmi lahay, Cabdixakiim, waxaa waaye Kenya waxay ku doodaysaa dhulkaan in ayada leedahay. Xariiqin bay samaysay ay jiiday oo badda ah oo meeshii saxda eed maana meel kale ay ka jeexatay.
Annaan la garanaynin xaqiiqadaasi xikmadda ay ku salaysan tahay. Adduunyadu qawaaniin caalami ah jirto, farsamooyin technology ah oo lagu iyo waxaa jiro qaab loo jeexo xuduudaha badda oo dhulka looga soo tusaale qaato, oo badda badkeeda hoose, caloosheeda hoose looga tusaale qaato oo xuduudaha loo sameeyo biyaha ayaa jiro. Xikmadahaasoo dhan kuma salaysna Kenya. Annaga waxaan aragnaa biyo unay rabtee qabteeda xagga inta kala baxday Soomaaliya goorba maanto xoogaa oo sida u liidatay tiri biyahan annagaa iskale. Annagana waxaan leenahay maya, sida qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka iyo nidaamka caalamiga uu qabo ee badaha lagu xuduudeeyaan annaga waan isticmaalnay equidistance, wax afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ku salaysan dabeecadda dhulka xeebaha oo xeebta Kenya iyo xeebtaada iyo dabeecadeeda ku salaysan, badda dhulkeeda ku salaysan, sida caalamka uu u dhaqmo oo la yaqaano oo muxuu ahay adduunyada dhan ay isticmaasho ku salaysan aan annagu qaadanay. Ayaguna parallel latitude waxa ay ku magac galeen oo ah qab la jeexayo toosan oo maxaan ku rahaa saas u socda waayo, oo xikmad iyo dabeecado uu ku salaysan yaho caalami oo la garanaya aanay jirin. Marka Kenya badda annagaa iskale tiri, annaguna inaan annagu leenahan 100% aan aaminsannahay. Hadda xikmadii Soomaalida eedo shaatigaaga haddii lagu qabsado waa laga xaajoodaaye, inta laysku dagaalo shaatiga inuu kaa jeexmo oo la jeexjeexaaye muxuu daw maaha. Maantana duruufaha annagii Kenya waa la wada garanayaa. Dowladda Soomaaliya awoodda maanta ugu xoog badan ay leedahay waa xeerkaas caalamiga ah oo la wada yaqaano, waad garanaysaa. Mar kiiskii ugu dambeeyey maxkamadda oo China iyo Philippine ah waad garanaysaa, laba dalo isku awood ah maahan. Marka maxkamadda caalamiga waxaa loo sameeyey ummadaha iyo dowladaha isku awood ahayn iyo kuwa kala gardama in lagu kala baxo. Waa sida muxuu ahay adduunyada casriga maanta u dhaqanto.
Waa hagaag. Mudane madaxweyne, haddaan kaa dhex galo China iyo Philippine arrinteeda, looyaradan hadda dowladda Soomaaliya ay qabsatay ayaa kusoo guulaystay. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaan inay arrintaana kusoo guuleysanayaan, maadaama taasba ay ku guulaysteen, looyaro khibrad waaweyn ulana ay yihiin arrimaha badda ee caalamka?
Cabdixafiid, waxa waaye dacwad markaad geysatid maxkamad, intii adiga karaankaaga ah waxaad ku dadaalaysaa inaad wax cadeymaha maxkamadda nimanka xukaamta ah meesha fadhiya inaad ku qanciso adiga inaad jid leedaho sax tahay. Si aad ugu qancisana xag cilmi iyo xag aqoonna waa inaad la timaadaa, khubaro aqoontaas waa inaad. Annagu dowladda Soomaaliya waxay muxuu ahay la heshiisay, heshiis la gashay adduunyada dadka looyarada ugu caansan ee la garanayo oo leh muxuu ahay weliba shuruucda caalamiga jirta noocyadooda kala duwan, kuwa Laatiinka iyo kuwa maxaan ku leedahay common lawga iyo Romano Germanic, yani xeerarka caalamka jira, dhaqamada caalamiga ee jiro ee qawaaninta lagu yaqaano dhan. Annaga looyaradeena waa badan yihiin, waa Yurub iyo Maraykan ayay ka koobmaan, Soomaaliya ku jirto. Waa niman track record ama muxuu ahay khalfiyaadka oo kaysaska caalamiga oo badda ku saabsan oy soo galeen oo dhan ku guulaystay. Waa niman kayska mid ay eegaan haddii inaan lagu guulaysanaynin ay u muuqato diidayonba qaadanaynin waayo. Kayska in lagu guulaysanayo ay ku kalsoon yihiin ay qaadaan, laakiin haddana wax garanti ah ma jiraan. Waxay ku xiran tahay nimanka xukamta ah ee qudaada ah ee maxkamadda caalamiga fadhiyo sida ay muxuu ahay ugu qancaan Soomaaliya kayskeeda siday u present garayso iyo Kenya siday u present garayso. Laakiin waa ku kalsoonahay, looyaradeennana waa ku kalsoonahay dowladda Soomaaliya in awood badan iyo qarash badan oo ay tabar u lahayn oo dadka Soomaaliyeed runtii aad ugu qiimi badan, laakiin marnaba aan dhulkaas qiimihiisa gaarin. Annaga 1 mitir oo dhulkeena kamid ahaa waxaan haysanoo dhan halkaas mitraa ka qiimo badan oo dhulkeen kamid oo naga baxa. Marka dowladda Soomaaliya awood kasta iyo wax kasta heli karta isugu geysay. Dadka aan meesha u dirnayna waa dad la yaqaano, cases caalami ku guulaystay. Kii China iyo Filipino ugu dambeeya kamid a, Maraykanka iyo Nicaragua mid dhex maraya kamid a, cases caalami oo la ogyahay dadka kusoo guulaystay dad kamid ah gacanta ku hayo, dad lagu kalsoonaan kara waayo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo maxaan ku rahaa taariikhdooda muxuu ahay professionalismka ama looyarnimada ah. Marka kalsooni buuxdaan qabnaa, waa ku kalsoonahay, laakiin dee qaybka iyo beri waxa dhici doonaayo muxuu ahay Ilaahay un baan garanaya, laakiin kalsooni buuxdaan qabnaa annagu.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, shicibka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga ee walwalka ka qaba boobka ku wajahan dhulkooda, maxaad ugu baaqi lahayd?
Shicibka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa horta waa ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaa runtii in ay xanuunkaas iyo dareenka weyn oo wadaniyada ah oo ay ka muujiyeen arrinta maxaan ku idhahdaa badda iyo siday ugu midaysan yihiin dareenkeeda. Waxaan leeyahay Waa ugu hambalyaynayaa, waan uga mahad celinayaa, waana runtii waxaan leeyahay waxyaaba oo aan ku midaysanahay waa lagu yaryihiin, laakiin tani midda ugu weyn oo aan ku midaysanahay waa intaan arkay ama dad ila soo xiriiray ama dadka Soomaaliyeed midaan arkay shucuurtooda sida u cabirayaan. Waxaan leeyahay waa sidaas. Ko midda kale waxaan leeyahay dee haddee dagaalkani aan u galnay oo qaanuuniga ah badda u galnay, dagaal berri iyo berri daba dhamaanaya ma aha, dagaal muddo socon doono waayo, kharash badan oo u baahan yahay. Dadka noocaas ee aan case ku dhiibnay ahay, dadkiina waad garanaysaan qiimaha iyo costiga iyo maxaan ku raha qiimaha ku bixi kara waad garanaysaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa horta inay ka qayb qaataan kharashka dacwada ku baxayo, oo dawladdiinu maanta waa tabar yarta aanay gelin. Ko waxaan ugu baaqayaa mar walba inay u taagnaadaan indhaha caalamkana ay mar walba ku soo jeediyaan arrintaas badda Soomaaliya ku saabsan. Dowladda Soomaaliya baryahan dambe tabardarri lagu tuumayo daraaddeed aan u aaminsanahay in la qaadanayo. Ko waxaa kaloo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ogaadaan shirkadaha biyaha Soomaaliya sida sharci darrada ah heshiisyo dalal kale inta la galay inay baaritaan ka sameeyaan rabaanne inay il gaara ku eegaan, kuwa sida sharci darrada ah biyaheena uga kalluumaysanayana inay il gaara ku eegaan, kuwa maxaan ku idhahdaa khashinka iyo wasaqda ku shubayana inay il gaara ku. Dowladda Soomaaliya dhulkana dacwaan ka geynay, shirkadaha muxuu ahay khayraadkeena inay boobaan rabana dacwaan ka geynay oo warqada iyo dumar ka sameynay, kuwa kalluunkeena boobayana sidoo kale daraasad dheer oo muddo soo socotay ayaa laga sameeyey. Mar dhow ayagana maxkamadaha caalamiga iyo dalalka qaarkood maxkamadahooda ayaan dacwad ka geyn doonaa. Dowladda Soomaaliya diyaar uma ahan hantida Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed in la boobo oo annaga oo wax ka qaban karno aan ka qaban weyno. Wax kasto awooddeynaan isku geynayna khayraadka badaheenna iyo biyaheenna intaba iyo maxaan ku idhahdaa wasakhaynta badaheena intaba inaan ka celino, kii aan ka celin waynina shuruucda caalamiga inaan la tiigsano. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa dowladda inay ku garab istaagaan arrintaas oy garab ku siiyaan, ku ilaaliyaan, ku kormeeraan, ku dul taagnaadaan, oy ku kor joogteeyaan in dowladdu ay waajibkaas qaadatay. Dowladda maaha midda maanta joogta bas maaha, midda berri imaan doonto, midda kasi dambayso, weligeed in ay feejignaadaan oo dhulkooda saas u eegaan oo madaxda Soomaalida ay dareen geliyaan in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sidaa u eegayaan oy waxooda ilaashanayaano aanay marna ka seexanayn. Anigana shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayaa in aan mar walba aan u taaganahay in maxaan ku idhaha dhulka soo badda Soomaaliyeed iyo khayraadka Soomaaliyeed intaba in dadka Soomaaliyeed gacmahoodana ay kusoo noqdaan, annaan la boobin oo si sharci darra ah lagu boobin ama aan la wasaqaynin ama aan la qaadanin. Waana hubaa in guushu ay ku dambayn doonto dadka Soomaalida haddii aan la yidhaahdo.
Hagaagkaas wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka teleefonka iigu warramayey maalintii maxkamaddu ay furantay, laakiin waraysigaanu intiisa badan aanaan horey usii daynin, aanu idinla sugeynay caawa oo ah habeenka waagu markuu barya la sugaya maxkamaddii qeybtii Soomaalidu inay dacwadeeda soo bandhigto. Intaanan u gudbinin waxaa idinkaga baxay hadallada madaxweynaha iyo dareenka shacabka, intaanan u gudbinin waxaan jecelahay inaan hoos ka xariiqo inay daruuri tahay, madaxweynuhuna hadalkiisa ay ku jirtay, dowladdan hadda joogta oo isagu madaxweynaha ka yahay, tan ka dambaysa iyo tan kasii dambaysa iyo intaan nool nahayba, shicibka Soomaaliyeed inay maxkamad la istaagaan ama la xisaabtamaan oo accountability ay jirto siyaasiyiintooda inay daruuri tahay, ummadduna ay xaqeeda ay dhacsato. Dowladda lagu sheegayana adiga iyo inta kale oo daawanaysa amase dunida daafaheeda joogto weeye inaan la xisaabtano oo markaas si cad la xisaabtano si ay u dhacdo cadaalad iyo wada xisaabtan iyo kala dambeyn, aysan dib damba maandeeq mugdi aysan u gelinin, xaafadaha jaarkaana aysan marnaba u damcinin intaan dunida saaran tahay. Karaamo darre ayay ku tahay ummadda Soomaaliyeed in maalin walba qeyb ka mid a la goosto oo dabadeedna maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay aamusto, amase qabiil iyo kooxa kooxa iyo 25 calan aan u kala qeybsanaano. Haddaad xasuusataan Muuse Axmed oo qofkii u horreeyey oo lasoo garaacay ahaa, wuxuu yidhi ciidayda iyo calankayga midnaba ka seexan mayna, waan inaan istaagnay iyo intii ka dambeysayba. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, arrintaanu waa arrin cid walba oo Soomaaliya taabanaysa, qabiil iyo beel iyo xaafad iyo qolo meelay saas u xariiqatay midnaba way ka weyn tahay. Qof haba yaraatee ka hor imaan kara sharciga iyo ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda ama ogshan garaysan kara oo iibsan kara haba qayb ka midana marnaba ma jirto. Qof walbana waxaa ka weyn danta Soomaaliyeed ee guud, qofku doona ha ahaado. Waa hagaag.